Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun ku riday rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya ayaa saakay xukun xabsi ah ku riday laba nin oo lagu helay in ay xubin ka ahaayeen kooxda Daacish. Xuseen Cali Maxamed Muudey oo magaciisu afgarashadu yahay Suhayb iyo Cabdiqaadir Xaafid Xaaji Cali oo magaciisu afgarashadu yahay Qudaama ayaa maxkamaddu ku heshay in ay ka tirsanaan jireen Al-Shabaab, markii dambena ay ku biireen kooxda Daacish. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa kiiskaasi labada nin in muddo ah kusoo jirtay, waxa ayna maxkamadda sheegtay in labada nin ay qirteen dembiga lagu soo eedeeyey ee ah ka mid noqoshaha ama ka mid ahaanshiyaha kooxda Daacish. Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa shaaca ka qaaday in labada nin ee ka tirsan Daacish lagu riday min 6 sano oo xabsi ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in labada nin ay raacfaan ka qaadan karaan xukunka xabsiga ah ee lagu riday haddii aysan ku qanacsanayn xukunka.